Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka wadaan duleedka degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, xilli labadii maalin ee ugu dambeeyey ay markaasi ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaankuba ay gaarayeen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si loo dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye, taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay iyo saraakiil kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka, iyadoona markaasi maalin ka hor duleedka degmada Moqokori, gaar ahaan deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori, ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeyey kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dhinaca. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka uu ka go'an yahay sidii markaasi loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay iska soo abaabulaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona sheegay in ay weeraray ku soo qaadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana uu sheegay dagaalka kooxda Al-Shabaab ay ka bilaabaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Moqokori, in ay markaasi ay ku xoreyn doonaan degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye. Sidoo kale odayaal dhaqan iyo xubno kale oo muhiim ah ayaa iyaguna waxay gaareen furimaha hore ee dagaalka si markaasi dhiirigelin loogu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Waxyaabaha ka soo kordha howlgalladaasi halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.